Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinku akhrinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo gawaari xamuul ah gudaha usoo gelisay Soomaaliya. Haddaba maxay wadaan? Warkeena ayaad ku daawan doontaa. Qaraxyo habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ay geysteenna warkeena ayaad ku daawan doontaan. Shirka golaha wadatashiga oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho iyo Israa'iil oo xali la duqeeyey iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ilaa iyo afar gaari oo ka yimid dhinaca Itoobiya ayaa soo gaaray degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in gawaaridan oo gaaraya ilaa iyo afar oo aada u raran ay hadda ku sugan yihiin xero military oo ay Itoobiya ku leedahay duleedka degmada Qurac Joome. Inkastoo xogta gaadiidkan ay tahay mid aada u xadidan, haddana xogaha hoose aanu helayno oo laga helayo saraakiil Etoobiyana ayaa sheegaya in gawaaridan ay saaran yihiin ceel riiga iyo qalabkiisa oo markaasi lagu wado in dhowaan laga hirgeliyo Xudur oo ah gobolka Bakool. Laakiin dadka deegaanka Qurac Joome ayaa su-aal weyn geliyey warka sheegaya in gawaaridan ay wadaan ceel riiga. Waxa ayna aada ula yaaban yihiin in ceel riig laga hirgelin rabo Xudur, qalabkiisa iyo asagaba lasoo marsiiyo degmada Qurac Joome. Xogaha kale oo aan helayno ayaa sheegaya in gawaaridan afarta ah bishii dhammaatay ee Sebtembar bartamaheedii ay ku sugnaayeen magaalada Goday ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn sidii ay usoo ruqaansanayeenna ay soo galeen gudaha Soomaaliya, haddana waxa ay ku sugan yihiin Qurac Joome. Si kastaba ha noqotee, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka ayaa sheegay in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ay hubeynayso Itoobiya, islamar ahaantaana si joogta ah ay hub usoo geliso gudaha Soomaaliya. Dhowr bil ka hor ayay ahayd markii Itoobiya dhowr gaari oo xamuul ah oo hubsiday gudaha usoo gelisa Soomaaliya, kaasi oo ugu dambeyn gacanta u galay dadka deegaanka ee degmada Cabuudwaaq. Hadda waxaa si toosa usoo ifbaxaya dareenka ay qabeen madaxda Soomaalida, kaasi oo ah in Itoobiya si joogta ah ay gudaha Soomaaliya usoo geliso hub, iyadoona faragelin joogto ah ku hayso. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu xumayd abid laga soo bilaabo bilowga sanadkan 2024-ka, kadib markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Somaliland, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir iyo sidoo kale saldhigyo military laga siiyo badda Cas. Dhanka kaleetana Somaliland beddelkeeda ay hesho ictiraaf buuxa oyna ka hesho dowladda Itoobiya. Laakiin 9 bilood ilaa iyo 10 bilood kadib ma uusan suuragelin heshiiskaasi. Dhanka kale, 2 maalin un ka hor madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey Aljaziira waxa uu ku sheegay in Itoobiya qaab xooga ay ku haysato gobolka Gedo, asaga oona sheegay in dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa hadda qaab xooga ay u hayso dowladda Itoobiya. Hadalka madaxweynaha ayaana u muuqda mid hordhaca, maadaama bisha December ee sanadka 2024-ka lagu wado in Itoobiya gebi ahaanba ay isaga baxdo iyo dhammaan ciidamada ATMIS Soomaaliya. Haddaba wixii aragtidaada qaybta aragti dhibashada ee commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay mar kale daawashadaada, saaxib yaal. Haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo markaasi loo adeegsaday nuuca loo yaqaano miinada, kuwaasi oo lagu xiray dukaamo ku yaala degmada Daynile. 2 habeen un ka hor ayay ahayd markii sidan oo kaleeto kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ugu xireen goobo ganacsi oo ku yaala degmadaasi. Si kastaba ha noqotee, ma jiro khasaare naafeed, laakiin waxaa la soo warinayaa in laba xarun ganacsi oo ku taala degmada Daynile lagu xiray miinooyinkaasi, kadibna gebi ahaanba ay burbureen. Dhanka kaleeta, bilooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa miinooyin ku xirayey markaasi goobaha ganacsi ee degmooyinka Garasbaaley ilaa Ceelasha Biyaha iyo qaar ka mid ah Dharkenley iyo sidoo kale Wadajir, ha ka reebin degmada Yaaqshiid, iyadoo oo sababta ugu weyna ay tahay in markaasi Al-Shabaab ay diidan yihiin waxa loo yaqaano CCTV-ga ama kaamirooyinka lagu ilaaliyo ammaanka, kuwaasoo inta badan ka qayb qaata sugidda amniga guud ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa ku amray dadka magaalada Muqdisho goob walba oo ay ku sugan yihiin in ay xirtaan markaasi kaamirooyinka. Waxaadna arkaysaa inta badan degmooyinka, xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho in markaasi uu dhaqan galay dalabkaasi kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya si ammaanka loo hubiyo, ayna wada xirteen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho kaamirooyinkaasi.
Haddaba amuurtaasi wixii kasoo kordha qodobadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragtidaada ahna qaybta dambe ee aragti dhibashada nagu reeb, waadna ku mahadsan tahay mar kale. Haddii aan sii anba qaadno warkeena, habeenkii xalay ahaa weeraro isxigxigay ayaa lagu qaaday gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa duqeymo u geysatay Tel Aviv iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhulka ay Israa'iil haysato. Ilaa iyo 180 gantaal in ka badan ayaa markaasi Iiraan ay kusoo gantay dhulka markaa ay xoogga ku haysato Israa'iil. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in habka nidaamka difaaca gantaalaha ee Israa'iil ay ku faani jirtay markaasi ay kasoo gudbeen hubab tirabela iyo gantaalo loogu talagalay bartilmaameedkoodiina helay, sida ay sheegtay markaasi dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegtay in ay ka hortageen gantaaladaasi inta badan, laakiin xogaha aan helayo waxa ay sheegayaan in madfaca nuuciisa loo yaqaano Fataax, kaasi oo ah nuuca blastica, uu kasoo gudbay bartilmaameed, uu kasoo gudbay habka gantaalaha, habka difaaca gantaalaha ee Israa'iil, asaga oo inta badanna waxyeelo u geystay goobaha ay ciidamada military ay ku sugan yihiin markaasi ciidanka Israa'iil. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in howlgalkaasi ay habeenkii xalay ahaa soo afjareen, islamar ahaantana ay gaareen bartilmaameedyadii loogu talagalay. Waxay dhanka kale sheegtay in weerarkaasi jawaab uu u ahaa, Allaha u naxariistay, sida ay warka ku sheegeen, hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Xasan Nasrallah oo ahaa hogaamiyaha ururka Xisbullah ee Lubnaan. Dhanka kale, ururka Xisbullah war ay saaka subaxii Arbacaha soo saareen waxa ay ku sheegeen in Israa'iil ay ku qasbeen in ay gebi ahaanba isaga baxaan goobihii ay habeenkii xalay, goobihii ay maalinimadii shalay ahayd qabsadeen oo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan. Qodobadaasi waxyaabihii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan ani, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.